Horta waxaa isweydiin mudan in laba arrimood oo aada u culculusba qaranka maanta u yaallo: in aas qaran loo sameeyo, si magaranaysaa maamuus leh loo aaso Axmed Maxamuud Siilaanyo oo ah madaxweynihii afraad ee qaranka Jumhuuriyadda Somaliland, waa mid qaranka maanta u taala oo ay u howlgelayaan. Sidoo kaletana dhinac waxaa laga wadaa tirinta codadka iyo doorashooyinka qaranka Jumhuuriyadda Somaliland, labadii doorasho isku sidkanaa gol ee ahayd, midna tii madaxtooyada, midna ahayd tii ururada. Haddaba markii geeridu ay ka dhacday magaalada Hargeysa oo gurigiisa ahayd oo Shacab area ku yaalay marxuum Axmed Maxamuud Siilaanyo, waxaa soo galay madaxweynaha qaranka, halkaasoo yimaadeen ganacsato, siyaasiyiin iyo qeybo kamid ah warbaahinta, haddaba iyo bulshada shacabka reer Somaliland qeybo kamid ahba xitaa ay yimaadeen. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Waa geeri aada u naxdin badan oo xalay dhacday, saacadihii ugu dambeysayna baraha bulshada aada u geshay, geyga Soomaalida o dhanna aada u qabsatay. Geerida ku timi Axmed Maxamuud Siilaanyo, ahaana madaxweynihii afraad ee qaranka Jumhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixina uu yahay madaxweynihii shanaad, labadooduna ay ahaayeen labadii shaksi ee kala guddoomay ee ugu dambeeyey ee kala guddoomiyey xilka. Haddaba markii geeridu ay ka dhacday magaalada Hargeysa oo gurigiisa ahayd oo Shacab area ku yaalay marxuum Axmed Maxamuud Siilaanyo, waxaa soo galay madaxweynaha qaranka, halkaasoo yimaadeen ganacsato, siyaasiyiin iyo qeybo kamid ah warbaahinta, haddaba iyo bulshada shacabka reer Somaliland qeybo kamid ahba xitaa ay yimaadeen, ay noqotay jam, ay noqotay gurigiisii. Haddaba Ilaahay marti sidaa ifka looga jeceliya, aakhirana marti laga jeceliya Ilahay ha ka dhige. Waxaa dadku aad ay usoo jiidatay dareenka iyo naxdinta iyo afriiga ka muuqday madaxweynaha, taasoo dadka qaar ay moodayeenun inay yihiin dad siyaasadun ay ka dhexaysay, laakiin ay yihiin dad saaxiiba ah. Sababta uu aadka uga sii damqadanay laba shay baynu ku sheegi karno: siyaasaddu ay isku soo gaadheen oo ahaayeen saaxiibo siyaasadda wada gorfeeya, sidoo kaleetana ay isku soo gaadheen saaxiibtinimadii SNM iyo dhalinyarnimadoodiiba. Waa hagaag. Haddaba marka halkaa taa kaga imaado, waxay dadka aada u yara dhaliilayeen, aadna uga yara naxayeen muddada loo cayimay geerida aaska, xilliga la aasayo oo ah maalinta Isniinta, sida halkaa uga jeedaan, oo uu madaxweynaha qaranka Jumhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi uu yaboohiyey ama uu sheegay in guddi heer qaranna loo saari doono.
Wa inaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat ilmowt. Dhammaan ummadday dhegeysanaysa Somaliland meel wala joogaanba iyo wixii afsoola ku hadlaba, waxaan u sheegayaa in hadda uu go'ay madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Axmed Maxamuud Maxamed Silaanyo, oo caawa Ilaahay jannadiha ka wada naxariista ha siiyo, jannadiha ka waraabiyo.
Naxdin badan ayaa hadalka xitaa ku dhegay aanu hadalka madaxweynuhu aanu kasoo baxaynin. Wuxuu intaas sii raaciyey xilliga la aasi doono ee aasku u dhici doono, aas qaranna loo samayn doono, saalkaa uga jeedaan.
Haddii Alla yidhaahdo, aasku wuxuu noqon doonaa Isniinta, guddi heer qaran ayaa loo saari doonaa.
Waa hagaag. Haddaba dadka le Isniintu waa muddo dheer, middaasoo dhan buu talaagad ku jirayaa. Waxaa la doonaya si heer qaran loo aaso. Saaxiibo badan buu lahaa oo dalka dibaddiisa iyo dalka gudihiisaba intaba ku kala sugan. Mana qurux badna in laga degdego, waana sida ay u garteen una qorsheeyeen mas-uuliyiinta qaranku. Yaan laga degdegin baan oran lahaa. Waxaa jira ficil aada u fool xun oo bulsho badan oo reer Somaliland oo quray aanay ka damqanine, dad badan oo kaloo Soomaaliyeed aad ay uga damqadeen. Telefishinka Soomaaliya ayaa waxa uu soo dhigay tacsida iyo geerida Axmed Maxamuud Silaanyo. Haddaba Allah u naxariistee, naxariistana Allah ka waraabiyey geerida. Intaa kadib waxay xagga hoose raaciyeen oo ay lahaayeen madaxweynihii hore ee maamul goboleedka ee Somaliland. Halkaas dadka qaar ay yidhaahdeen heer siyaasada wax laga raadiyo oo maamul goboleed la istiraahdo oo dad ma garanaysaa waxaanay magacaanay raalli ka ahayn loogu yeedho maaha, dad geeriyeysan oo geeri ay ku dhacday, taasoo dhaliil badan ay kaga timi telefishinka, dhalinyaro badan iyo dad badanna ay aada uga cadhoodeen, ahna wax runtii laga cadhoodo oo aan runtii macquul aan ahayn oon qurux badnayn in meel walba siyaasaddu ay la gasho ama siyaasad laga raadiyo. Waa hagaag. Waxaan doonayaa barta inaan igula wadaago arrin ka soo yeedhay guddida doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaanan taa u gudbin, horta waxaa isweydiin mudan in laba arrimood oo aada u culculusba qaranka maanta u yaallo: in aas qaran loo sameeyo, si magaranaysaa maamuus leh loo aaso Axmed Maxamuud Siilaanyo oo ah madaxweynihii afraad ee qaranka Jumhuuriyadda Somaliland, waa mid qaranka maanta u taala oo ay u howlgelayaan. Sidoo kaletana dhinac waxaa laga wadaa tirinta codadka iyo doorashooyinka qaranka Jumhuuriyadda Somaliland, Labadii doorasho isku sidkanaa gol ee ahayd, midna tii madaxtooyada, midna ahayd tii ururada. Haddaba marka taa laga imaado, waxa aada loo tirinayay ilaa xalay ilaa shalay maalmahanba la waday codadka gobolka Maroodi Jeex, ma oran karno, laakiin waa Hargeysa. Haddaba intaanan intaa u gudbin, waxaa jira warar been abuur ah, dadka qaar ay leeyihiin hebel baaba guuleystay, amaba ay leeyihiin codkaasuu hebel helay, kaasuu helay. Saadaalintu waa wax qurux badan oo dadku wax way saadaalin karaan. Gobolka intaasuu ka heli karaa xusbigani, gobolka intaa kaleu ka heli karaa, intaas lagu kala badin karaa. Waa saadaalin. Waxna waxa weeye inaad ka dhigayso xogtii commissionka inaad soo heshay doorashooyinka oo aad gudbinayso oo aad leedahay waxaa la sheegay in uu Wadani soo baxay ama Kulmiye soo baxay, intaana uu ku soo baxay, intaana uu ku guuleystay, taasoo keenaysa iska horimaad, khilaafaad siyaasadeed iyo khilaafaad bulsheedba dhalin karta. Marka guddida doorashooyinka iyagoo digniino iyo dardaaran badan diraya waxa ay yidhaahdeen sida tan, ila dhegeysta.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Waxaan doonayaa inaan laba erey halkan ka idhaahdo, anigoo marka hore salaamaya dadkii codeeyey ee sida quruxda badan u codeeyey, oon leeyahay dhammaantiinba aad baa ugu mahadsantihiin, iyagoo nabadgelyadii aa ilaaliseen, wax walbana aa ilaaliseen oo wax buuq iyo wax dhibaatay aanay ka dhicin. Ta labaad, qolo dhallinyaro ah oo aanan garanaynba waxay ujeedaan baa ummaddii waalay oo been la dhex cararaya, xisbi hebel baa helay iyo xisbi hebel baa dhacay. Taasina adeer waa been, waa waxyaabaha hadhowna ummadda isku khariba ee mashaakilka keena. Iyagana waxaan leedahay beenta ka daaya dadka oo xishooda oo isla yaaba, dee nin weynoo been sheegana waa mid subxaanaleh. Ta labaadan idiin sheegaya waxaa weeye doorashada ku dhawaaqisteeda waxaa le Komishanka Qaranka Somaliland. Marka ay soo gaadho heerkeedii, maanta waxay maraysaa goobihii waa laga soo gudbay, waxay maraysaa heer degmo, waxaa ku xigaya heer gobol, waxaa ku xigi doona heer qaran. Markaa dadweynahana waxaan leeyahay waxaa ha dhegaysanina komishanku maalintuu hadlo uun, ama mashxarada ama damaashaada, maalintaasunbay kow idiin tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadalkaasi waa hadal wax sheegid, waa hadal ay ku jirto in turaale uu kaga jira dalka iyo dadkaba. War wax waa la saadaalin karaa, saadaalintu waa wax furan oo macquul ah, laakiin waxaan qurux badnayn inaad go'aan soo saarto doorashooyinka ka hor ah. Tusaale inaan idhaahdo intaasuu Wadani helay, intaasuu Kulmihii helay, doorashadii waxa soo baxay hebel, waxa guuleystay madaxweyne noqday hebel, hebel waa ka guuleystay Kulmiye, hebel waa ka guuleystay Wadani. Taasaa macquul aan ahayn, laakiin waad oran kartaa goboladaasa lagu kala badin karaa, gobolka kale kaasaa ku awood badan karaa, gobolada codadka intaa lagu ka heli karaa. Doorashadan lacala haddii lagu dhawaaqo oo guddida doorashooyinka ay ku dhawaaqaan, xajmiga la kala sarreyn doonaa boqolkiiba intaasay noqon doontaa, xusbigani boqolkiiba intaasuu Somaliland kasoo heli karaa, kana intaasuu ka heli karaa. Waa lacala, way rumoobi kartaa, waana beenoobi kartaa. Gorfeyn siyaasadeed baa la yihahdaa, saadaalin siyaasadeed baa la yihahdaa, taa waa la isla yaqaanaa. Laakiin ma qurux badna inaad go'aamiso oo aad tiraahdo intaad bustaha u dhigato waaba lagu kala baxayo, dee hambaliyo hebel baa guuleystay, waa lagu kala tegay. Macnaha macquul maaha. Marka aad baa u mahadsantihiin. Taana waxaan filaya in bulshadii dadka ay gaari doonto. Muuqaalka inoo leegaray, inoo sheergaray, meel dheerna inoo gaadhsiiya. Waydi kaa.